Walaalayaal reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Cumar Geelow, waxaan rabnaa inaan cod dheer ku maqashiino. Annaga haddaan nahay reer Muqdisho, waxaan la daalaa dhacaynaa ninkaa masiibada noqday oo soomaalinimadii diiday oo dimuqraadiyadda diiday, inaan annaguna iska qabanno, ummadda Soomaaliyeedna ka qabanno ayaan la daalaa dhacaynaa. Arrintaasaan u taagannahay. Waxaan inku raalli gelinaynaa adinka intaas inay annagana haysato, adinkoo og oo la socda. Waxaan idinka raalli gelinaynaa hadalkii ka soo baxay ninka lagu magacaabo Dibbe, oo isagu uu magacaabay oo ra'yigiisa ku shaqaynaya, oo soomaalinimadii dhumiyey oo dhaqankii dhumiyey ayaan idinka raalli gelinaynaa. Beesha caalamka waxaan ka raalli gelinaynaa iyagana oo aan ku taageeraynaa, sidaad la socotaan waxaad go'aamideen haddaad tihiin Midowga Afrika, dhammaan beesha caalamka oo dhan, Soomaaliya inay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaala. Waa midda aan u baahannahay u taagannahay. Wou diiday Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa diiday, koox yarna jeebabkau gashaday, koox yarna jeebabkau gashaday. Waxaan rabnaa inaad ogaataan go'aankaas waa taageersannahay, waa taageersannahay go'aankaas. Waxaana ku taageersannahay waxaad diiddeen inaanay Soomaaliya u baahnayn 2 sano oo ku darshi ah ama extension wax la yidhaah, oo macnaheedu yahay waa iska joogayaa doorasho la'aan, doorasho la'aanan iska joogayaa. Waxa aad go'aamideen oo aan diidannahay waa qodobkaas isagaa. Waa diidannahay, ma oggolaanayno. Haddii la diido xal, sidii laysaga fujin karaan isaga fujinaynaa. Waa mas qoorta nooga duuban oon xal oggolayn, waa iska fujinaynaa, annagaa gacmehena isaga fujinayna haddii Alla idmo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa weli caado, weli caado, mar kale iyo mar kale waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka. Waan ognahay taageerada Soomaaliya siidaan, waan ognahay dhaqaalaha lagu bixiyey, waan ognahay dhiigga ku daatay ee Midowga Africa, ciidamada Africa ay leeyihiin oo Soomaaliya nabad looga raadinayo ku daatay dhiiggoodu, ma ilaawin. Mar kalena waxaan ka codsanaynaa, gacmaheennana waa isaga fujinaynaa, adinkuna ha ka daalina Soomaaliya inaad wax ka qabataan oo ninka dictatorka ah oo doorasho diidka ah oo Soomaali diidka ah oo caalam diidka ah inaad gacmaha nala qabataan oo idinaan ka daalina waan ka codsanaynaa. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Si fiican ayaad yeesheen markii uu amarka ku bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey, iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweyne u taagan, ha la weeraro markuu amarka ku bixiyey, ha la soo qabto markuu yidhi. Intii diiday oo yidhi sharci ma aha, ma aqbalayno, way mahadsan yihiin. Inta kale oon diidin waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, waxaad xasaanadda aad sidataan ayaad ku tihiin ciidan ood qaymo ku leedihiin, waa calanka Soomaaliyeed, taas aad qaymo ku leedihiin. Haddii laydinku adeegsado, dadka shacabkaa laydinku diro, nin idin adeegsado aan sharciyan ku joogin oo asba sharcigii diiday, walaalayaal, ha ka aqbalina si dalku u badbaado, dowladnimadu u badbaado. Diida sharci darrada laydinku adeejinayo, diida oo noqda dad sharci ku jooga oo inta sharciga ku joogta difaaca noqda. Ciidamadana intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro qolo kale, dadka Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo ganacsatada leh oo reer guriga leh oo xoogsatada leh. Waxaan kula dardaarmayaa oo shirkaan uga wakiil ahay inaynaan.
Lacagtiina sharci darre ku dhiibin, xooggiina sharci darre ku dhiibin. Sharci waad u jeedaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa diiday. Waxaa la rabaa in sharciga lagu soo celiyo dalkan iyo qarankii Soomaaliyeed. Qarash xoolihiina meel cidlaha ku dhiibinina, canshuurta meel cidlaha ku bixinina, waayo laynkugu adeegi maayo, ummaddii Soomaaliyeed ma loogu adeegayo. Waa wax jeeb la gashanayo, dadkii layskula dirayo. Waad aragtaan, dadkii baa laysku dirayaa. Arrintaas ayadaa waxaan rabaa oon ku dardaarmayaa oo aan cod dheer ku leeyahay: xoolihiinna ilaashada, sharafkiinna ilaashada, ha iska dhiibina xoolihiinna. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Warkeyga waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.